Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Umu Siham Channel, saytii ma fiicantii? Alxamdulilah. Maanta waxaa waaye jikadaana rabaa inaan nadiifiyo. Canjeeraan qastay, waa ujeeday cajiinka waa dawooshtay, meeshaan dhigtay. Jikada rabaa inaan hagaajiyo, cajiinka too iga soo qamiiray. Kadibna he video inta halaas dhan hadaynii duuba hee woo dheeraana. Markan kasteen markuu cajiinka noo soo qamiir le noo bilaabinay hoosha. Waa kaa asxaaba, jikadii waan soo nadiifiyey, manii duubin intii halahaa seeti. Cajiinkii adee aan qastay aan daboolanay waa kuwa iisoo qamiir, alxamdulilah. Subaxay noo tahay, quraacdii aa hadda sameysanuna. Canjeeraan rabaa inaan kasoo tuurano. Markasteen kal ilaab cajiinka waa ujeedin, waa noo soo qamiiray. Birtiiyaan dabka soo saartay, cajiinkii hadda saas u walwalaaqoya. Kadibna waxaa waahe waa soo dubaa. Marka isla socod wanaagsan aan leeyahay asxaabteeda Umu Siham Channel, soo dhadhawaada Umu Siham Channel. Waxaa kaa codsanaa marka kugu horeysa aa aragtid ee tahay inaad subscribe-ka noo saartid, gambaleelkan hee on aa ka dhigatid. Maxaa la dhahaye, hataa hore noola joogtina like-ta muhiim ee noota asxaabay. Asxaanta asxaankaas ii sameeya, like-ta, like-ta, like-ta iga dhisa, like-ta dhiirigelina ii tahay. Asxaabteeda hore ila joogtiyow, like-ta naga dhisa. Marka waa kaade, ramadaankiina waa noo soo dhowyahay, 3 maalina noogu dhiman insha Allah. Afaaraha ramadaankan waan soo gelin doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka asxaabay, waxaan leeyahay jaanis la-aana i hayse, maalin mar horaan rabay inaan isoo geliyo, laakiin insha Allah mar dhow waan soo gelinaya, beri ama beri dambe hadduu Ilaahay nafta noo deysto. Marka waa kaa hadee haddana birtiya dabka noo saaran, canjeero duwoobeynaan galaynaa. Isla socod wanaagsan. Birti way noo soo kulaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Xabadii koowaada hadda rabaa asxaabteed qaaliya inaan ka bilaabo. Marka isla socod wanaagsan. Canjeero qof walba si loo duwoo yaqaanaa. Marka canjeeradeena quraaca waxay ahayd maanta axaday ahayd, maadaamay axad ahayd marka canjeera kasoo tuuranayni. Waa kaay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa duubtay, waan daboolay, kadibna hee saasaan kusoo wadaa dhammaan. Marka asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan. Afaarihii ramadaanka, isku diyaarinta ramadaankan waa soo gelin doonaa. Marka Umu Siham Channel haddoo subscribe-ka kuu saarneen, haddaa cusubtaa marka horeysa aragt ee taa subscribe-ta noo saar, haddaa hor noo joogta like-ta miime noo tahay noo saar. Asxaabteeda qaaliga, kal ilaab qalbiga iiga taaliin. Marka asxaabe, haddana xabadii kaleeta canjeerada ahaa gelinoyaa. Waa kaade sidaa quruxda badan oo kale ilaabta ee gelika bixida ee igu soo baxday. Birtaan saasaa ku jeclaa aniga, waxaa waaye gelika bixi le waa makasteen. Waa kaa haddii asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada. Maanta maalinteena sasay ahayd, quracdeena sasaa usoo duwanay, jikadana anoo hagaajinaya waan isoo gelin doonaa mar kale. Waxaan rabaa ramadaanka ina wax badan ka bedelo jikada, waa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Alaabihii iga kala maqana weli onlineka iga kala maqan ahee, maxaa lahay, weli lii keenin, waa iga soo daaheen, laakiin wax badanaan raba inaan ka bedelo ininkana aragtiin. Hadday iga soo daaheen, intii halaas dee imaadan waa soo gelinaa, hadee intii halaas imaana gadaala ka arki doontiin insha Allah. Marka isla socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay soo dhawaada Umu Siham Channel, channelkiina waaye. Hadda waa ka canjeero duwoweyn, sidaasay noogu socotaa quruxda badan. Tii saddexaada haddana gashtay, waan daboolayaa. Kadib asxaabteeda qaali, sida kusoo baxdo quruxda badan dhammaan quraacdeena waa arki doonaa, waa isla socon doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hadda waa ka haddii asxaabteeda qaaliga, walaahi aaday iga soo dahda alaabtaas onlineka ka dalbaday, laakiin Shein waxaa waaye maba soo daahi jirna halahan dhan, ma og wuxuu iiga haysa alaabta. Waa kaay canjeeradii oo duwooyaa. Xabada rabaa saxanaa soo qaatay, sokor iyo saliid macsaro. Waxaa waaye dhacdhac inaan kusoo siiyo makasteen afaarihii yaa dugsiya ka daahoy cunug la dhiij Soomaali camal yaa. Marka waa kaay xabadaasaa rabaa saliid macsaro iyo sokor yaa qararac inaan kusoo siiyo yaahe. Waa kaas. Markay canjeerada garmash tahay maaragte yaa, yaraanteeda waxaan dhihi jira asxaabay, hooyaday waxaa ku dhihi jira, "Hooy, canjeerada garmash ka dhig, garmash, garmash," micnaa canjeerada oo guduudka zaa'id ee maaragte yaa aan jeclaa jir. Sokor iyo saliid macsar yar inaan qarac liiw si aan ku dhahay aan cuno, qajac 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 ay dhihi jirto magta. Intaas noocan ilaa iska kaftan waaye, wallaahi waa jeclaa. Marka canjeerada markay qacqacdaas ay dhehaysa maaragta ee guduud zaa'id laga dhigo, aadaa u jeclahay, oo sokor iyo saliid macsara oo carfeysa qarac lagu soo sii maaragta. Adi saliid shaah ma lagu darayaa, saliidda saas uu bilbilo mujeedaa lagu soo bilbilaa, sokor yaraa qarac lagu soo siiya, lagu soo bilbilaa. Kal ilaab garmash garmashkaan ku dhahay, qajajac qajajac ay dhehayaan ku dhahay, kal ilaab. Waa ka hadda afaarihii maaragta yaraanta ah xasuusanaya. Marka waa ka hadda asxaabteeda qaaliga, hadda ani tan ani marabi, ani hool hadda hay dabeecad waxaa leeyahay jikada inax ku cuno ma jecli. Sabrina marka waxaa waa hooyadeeda ka keentaa umaleynaye, ayadaa jecel. Marka qarjac qarjacdaas isii ay dhahday, marka ayadaa sii rabaa makasteen. Marka waa ka hadee.
Hooyadeeda saas ahaa jirta markay yareed. Asxaabay, canjeer duwaweyn saasoo noogu dhammaaday. Haddana digsiyaan dabka soo saartay, waxyar saliidaan qararac kusoo siiyaan kusoo shubay. Kadibna hee basalaa si yaryar usoo jarjartay aan qararac kusiinaa aan ku shubaa. Kadibna hee waa isku walaaqaa. Ehe, waa kaa hadee saliidii basashii isku walaaqaaday. Maraq si loo karinayo lee waaye, asxaabteed qaali. Maraqiyan ka sutuur rabnaa, isla socod wanaagsan. Marka dee waa kaasiiti basashii waxyar markee noo yara huurto oo qararac ay noo siisanto, ay noo yara shiilanto. Kadibna bardhaha iyo jarjaran afaareyga iyo yaalo qudaarta wax dhanaa rabaa inaan ku daro. Marka bardha badan aan ku daraa, ilmahey hilibka ma jeclo, ilaa amarkiis hilib badan ma jeclo. Hilibka taa waa ku qasbaa, cuna cuna cunaan dhahaa. Dhammaantood way ka siman yihiin, inkastee tan weyn aan ka ahayn, inta kale hilib waa ku tutuuga. Hilibka cuna, hilibka cuna, hilibka cuna, wallaahina marka hilibka baradhada zaaid iyo qudaarta zaaid u jecel yihiin. Marka hilib yaraa qarac uu soo siinaa, baradhaan zaaid uu badinaa, qudaara uu daraa. Maasha Allah, dee qudaartii cunayaan. Marka asxaabteed qaaliga, maraqooda iyo canjeeradooda hada dugsiya aadeen, dugsiya markay kasoo laabdaan rabaa inay feeraha saartaan. Markastee qabow qabow waa jiro, ilmaha lagu dadaalo, walaalayaalow. Insha Allah hooyo walba ilmaheed ma loo sheegay si ugu dadaaleyso. Marka hooyooyinka Ilaah noo xafido, anaga dhannehe Allah noola garab galo awlaada. Marka awlaadeena awlaad muslimeedba Ilaah noo xafid, Ilaah sharti shaydaanka noo haay. Marka awlaadeena awlaad muslimeedba, dhammaan awlaada muslimiinta oo dhan Ilaah noo wada xafid. Kuwii barako yeeshtay oo barakooway ayakana wax istaro hee, anakana waxna tara, Ilaah noogu wada dhig Allahamaho. Ducada waa laga maarmaan. Bardhadaasaan feeraha usoo geliyay, waa ujeediin. Marka asxaabteeda qaaliga, kadibna hee waa kaa hadii maraqayna saasoo kusoo karsanaynaa. Markay diyaar noo noqoto, sidoo kusoo baxo maraqana, sidoo kusoo baxo waa arki doontiin. Wax dhanaa ku dardari doonaa insha Allah. Kal ilaa basashii iyo waxaa isku shiilo saliidii iyo baradhadii qaraac isku siiyey. Kadibna ugu dambeyn maraqay wax dhan markaa kusoo dardaray macal hilibkii saasoo isku soo badbaday kal ilaab. Haddana waxaan ku dardari ki koraan ku dardaraa maraq digaagiisa feeraha ugeliyey, cusbaan soo qaadana, haddana feeraha ugeliha. Kadibna hee asxaabteeda qaaliga, afaarihii maraq lagu daray dhan adiga manila sheelaga soo maha. Aha, cusbadii caleenta siraa dhac kusoo siistay. Waxaa soo qaatay filfil yar qaraca ku siiyey. Aan cuntadeeda filfilna ku darsadaa jeclahay. Adi jooskada adaa leh, mana ka badinaya, wax yar leh qarac lagu siinaa. Kadibna xawaaji yaraa dhac ku siiyey. Aha, waxaan ku dardaray dhan adiga afaarihii maraq loogu talgaray oo lagu dardaray dhan, hilibkii iyo wixii dhanaan qaadada la dhexmariyey miikooga dhacdhac. Kadibna hee waan daboolay, sidaa quruxda badan noo soo baxay. Ugu dambeyn waxaan kusoo daray qarac qudaar yaraan kusoo daray, wax yariis aan badnayn oo koostiiro beenbeen oo meel dhexaad ee maaragtay aan laga dareemin aan ku daray. Qudaartii oo sideeda barafka aan kasoo bixiyna wab aan kusii waa ku daray. Yaa ilaa dable loo wadaa, maxaa dhalaaliskaad igeliy. Waa ka barafkaan kasoo bixiy, waan geliy meeshaana. Ilaahu namooti. Waa ka waxaasaas barafka cununaa dhacdhac. Waa ka wee dhalaasha iida maati hadda barafka soo bixiba ma aha. Digirta cagaarta wax yariis aan kusoo daray. Qudaartana macnaha way jecelyihiin ayka. Marka waa ka wax soo tataagana makaa cunayaan. Ugu dambeyn saasay kusoo baxday cuntadeena quruxda badneed, quracdeena sharafta iyo quruxda badneed hee saasay kusoo baxday. Marka asxaabteeda qaali, waxaan leeyahay intaa haysan Allah siiya, anakan Allah noo badiyo, noo barakeeyo. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahaddas ay u sugnaatay. Marka asxaabteeda qaali, waxaan leeyahay intaa haddaa soo gaartay duqaati oo qof aad tahay, subscribe waa noo muhiim, subscribe noo saar. Hadda gambaleelkan heeda marka ugu horeysa aragta ay tahay, subscribe noo saar, gambaleelka on ka dhigo. Hadda horna joogtan asxaabteeda, codsi waa amar ma aha. Like-ta, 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 video kore like-ta waa iga buusteen, like-ta iga dhisaa, asxaanka sii sameeya, qalbiga iga taaliin. Marka waxaan leeyahay haddee Ramadaan kariim, sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.